Run ahaantii isimadu waa marjicii ugu dambeeyey ee Puntland bacdallah. Xaalad kasta oo adkaata ama marxalad kasta oo waxoogaa murugalo, isimadu iyaga ayaa mar walba diyaar u ah, iyaga ayaa u heelan, iyaga ayaa laga sugayey. In badanna way ku soo caanamaaleen bulshada reer Puntland. Run ahaantii shaqadan cid noo didhay ma jidho, laakiin shaqada iyadii bay ahayd. Cid aanu uga amar qaadanay ma jidho, cid aanu muxuu ahay si gaara ma jidho. Waa mas-uuliyadna saaran, waa waajib, waa waxaad xaqa noogu lahaydeen. Wixii Ilaahay naga garansiiyey iyo siday nala ahayd ayaanu annaguna halkan ka soo jeedinay. Muddo maanta ku 6 cisho ah ayaa hawshan gacanta lagu hayay. Intii ka horraysayna 10 cishoo horena haddee waxay ahayd intii hawsha ama gogol xaarkeeda ama waxyaalo badan oo runtii aan munaasib inoo ahayn ay magaaladeennan ka dhaceen. Runtii aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaantiin sidaad xilka isaga saadheen, mas-uuliyiin iyo ganacsato iyo waxgaradba. Run ahaantii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daal badan iyo shaqo badan iyo howl badan baanu galnay. Raalli baa naga ahaanaysaan haddaan hadalka iyagu isku toostoosnayn oo sidii la rabay aanaan halkan uga soo jeedin. Xaal baanu ka bixinaynaa iyo raalligelin. Waxaynu u fadhinaa waa maslaxad caama. Laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Run ahaantii intaa aynu halkan u fadhino oo qof walbo innaga inaga mida uu taa maskaxda ku hayo, waxa uu ajar baa Ilaahay inoogu qorayaa, Ilahay agtiisa ajar baynu ka helaynaa. Shirkan sida loo sheegay isimada ayaa codsaday, go'aankii laga sugayay inay halkan ka soo jeediyaan, wayna runtii intii u muuqatay iyo muxuu ahaayey sidii ay kolba islahaayeen insha Allahu ayay halkan ka soo jeediyeen. Bayaanka laydiin akhriyey waxaa ku lifaaqan tareefadii iyaduna aad sugayseen. Intaas waa qaybtii hore ee mashruuca dekedda iyo howlihii cakirnaa oo dee halkan dhammaanteen aynu ducaha ka wada taagnayn. Wixii harsan insha Allahu xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo aan rajaynayno inuu dhaqso inoo yimaado ayaynu kala hadli doonaa. Waxaan jecel lahay inaynu inagoo ku qanacsan oo isqancinay oo wax walba oo u baahan in la turxaan bixiyo aynu markaa mashaariicdii iyo howlihii waddanku u baahnaa inoo fulaan insha Allah. Run ahaantii arrinkaasi waa intaad naga sugayseen. Waxaan keliya oon boorinaynaa, waxaan keliya oon soo jeedinaynaa oon shacabka guud ahaan Puntland, Soomaali iyo gaar ahaan mandaqadan magaaladan Boosaaso waxaanu soo jeedinaynaa inay xoogga saaraan nabadgelyada iyo kala dambeynta, inaan mudaahiraad iyo dhibaato iyo fawdo aan waddanka la gelin, in wax kastoo yimaada faraha in wax laysku tuso sidii ay dhaqankeennu ahaan jiray. Magaaladani way ka duwan tahay magaalooyinka kale Puntland, waa halbowlihii, waa meeshii Puntland oo dhan jidiinka u ahayd iyo Soomaaliya inteeda badan.